Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowow, halkan waa Ka Sheeke. Sida caadigaana waxaan iska dabageynaa waxyaabooyinka anfacaya naftayda iyo nafta ummadaba oo magaranaysaa waxyaabooyin aanu ummad ka faa'iidaysanay ama waxyaabooyin ii shaqeeyey oo magaranaysaa ii anfacay, ummaddana anfacaya. Ya baynu ka sheekeysanaynaa insha Allah. Alxamdulilah, Ilaahana mahad iska leh. Wax kasta oo aad haysatiinna Ilaahay baa mahad iska leh oo ku siiyey. Ragnimo aad leedahay kumaad helin. Waxa le waxaad haysatiinna ragnimo aad leedahay ama xariifnimo aad dadka dhaantid kuma haysatid. Waa nimco Ilaahay oo ku siiyey. Waa hee, waa nimco Ilaahay ku siiyey. Nimco walba Ilaahay ku siiyena waxay u baahan tahay inaad ugu xamdi naqdid Ilaahay oo Ilaahay aad tiraahda alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna nimcadaas kuu barakeynaya. Wax alla waxay tahay, wax alla waxay tahay, Ilaahay wuu kuu barakeynayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan naftiina iyo naftayda la wadaago arrin aan isleeyahay alla Ilahay way anfacaysaa ummadda. Inta Ilaahay magaranaysaa ooga qoray anfacaysa haddii aad ku dhaqantid. Ila wax kastoo Ilaahay ku siiyo unbaa ku siisan, wax Ilaahay kuu diidan waa kuu diidan yihiin. Yaa wax Ilaahay ku siiyey waa ku siisan yihiin, wax Ilaahay kuu diidana waa kuu diidan yihiin. Waa laguu diiday dee. Yaa si kastoo isku cawaandiyeysid, si kastoo isku xariifisidna ma helaysid ilaa Ilaahay oo ku siiya mooye. Marka akhyaarta, Ilaahay hadi sharfo. Maanta arrinba aad iigu dhalatay. Arrintaasna markaan fekeray fekeray, waxaa ii soo baxday in qofku hadduu naftiisa uu isku fiirsada arrintan iyada ah in uu ku guulaysanayo, Ilaahayna uu fududaynayo, sidii raggii ka horreeyeyba oon qorquraanka ku maqalnay, xadiisyada ku maqalnay, yaa muxaadarooyinka ambiyadii, dadkii akhyaarta lahaa, dadkii wanaagsanaayo dhan ay sameeyeen kula guulaysteen. Haddii aynu ku dhaqanno, aynu helayno miraheeda helayno. Arrintaasoo ah horta marka koowaad laba qodob weeye. Marka koowaad, dad ha u noolaan, dad ha u noolaan, naftaada u nooloon. Wax alle waxaad samaynaysidna Ilaahay dartiis ha ka ahaato, Ilaahay dartiis ha ka ahaato. Waxbaad samaynaysaa, waxbaad ma garanaysaa rabtaa inaad gaartid, ama qofaad caawinaysaa, ama garanaysaa noloshaadaad wanaajinaysaa, wax wanaagsan ka magaranaysaa u horseedaysaa. U samee Ilaahay dartiis, ha u samayn dad. Dad ha u noolaan. Naftaada waxa wanaag u samaynaysid naftaada u samey, dad dartiis ha u samayn. Sababta wax faa'iido aad ka taa ka gaaraysid ma jirto. Dadkaad istusisid ama aad dartood u samaynaysid, iyagaaba lug iyo laba kaa goynaya. Iyaga hee ayaa lug iyo labo kaa goynaya. Waxaan kuu sheegaya, iyagaaba lug iyo laba kaa goynaya. Sideedaba iyagaa lug iyo laba kaa goynaya. Taa waa maqashay soo maha? Qof allo qofkaas istusisid isagaaba dad kuugu daran, isagana kuugu cay badan. Dee waa laguu itixaamaya. Sababta waxaa la yidhi, haddaad ku raali gelisid waxa Ilaahay cara gelinaya dadka, haddaad ku raali gelisid dadkii aad raali gelinaysa, waa lug iyo laba kaa goynaya. Iyagii baa fart alla fartaa taagtid, bool alla booshka xirtid, iyagii baa ku daba taagan oo kaa goynaya. Laakiin waxa Ilaahay raali gelinaya haddaad dadka aadan ku raali dadkana ka cadhaysiinaya, Ilaahayna raali gelinaya haddaad samaysid, yah dee wax Ilaahay dartiisa u samaysid, Ilahay baa kuu barakeynaya. Waxa Ilaahay dartiisa u samaysanaysaa dhibaataba dadku uma keenaan. So Ilaahay ummaddan soo dejistay, adigana ku samaystay, ayaa wuxuu ogyahay ummaddan wax u ron. Isagaa kaa badiya dee, isagaa kaa badiya. Naftaadaa xiiqsan ama gabadhaadaa xiiqsan ama qofkaagaas weyn oo isku malaynaya adduunka wax kasta aad ka warqabo tahay, dee ma ka warqabtid. Haddaan kugu caddaynaya, Ilahay nebiga kama warqabtid. Ee Ilaahay ku soo daystay, naftaadaa xiiqsanoo balaayada iska dhigaysa, Ilaahay ku soo daystay baa ku yiri jidkan raac.
Ee haddaa raacday sharaf ku jirta, haddii kan la dee meelaha dadka laga meesha xisaabta taallo, meeshaasaa mudankaaga lagu marinaya. Waxaa doonta samee. Waxaan leeyahay falyaqul khayr walyasmut, wax wanaagsan ku hadal ama iska aamus. Qodobka labaad waxa weeye carabkaagan ka adkow, carabkaagan ka adkow. Waqtiyada ugu daran oo runtii runtii aniga Ilaahay ii iftiimiyey oo aan dareemay waa waqtiga ugu xun tahay, waqtiga ugu xun tahay baa idiin sheegaya. Horta waqtiga carabkan uu dhaqan xumo iyo edabdarro iyo dhibaato iyo cay iyo waxaan shaqadiisan gelaya mataqaanaa, waa marka ummadda qof aad la joogtid aa saaxiibkaaya, qof aad ku kalsoontay, xaaskaaga, qofka walaalkaa ah, qofka saaxiibkaaga ah oo dadkuugu sokeeya, waxyaabooyin badan aad qofka isla shaqaysaan oo isla qabsateenoo ma garanaysaaye meelo badan iska fahanteen. Mar alla markaa isku timaado qof idinka kacayba saa isku fiirinaysaa, markaasuu dhoola caddaynaya, markaasaad la dhoola caddaynaysa, markaasa ah waxaad arkaysaa adiga iyo qofkii gebigiisaba intaa miiska saarateen saa u dadalaya qofkii. Yaa xan baa qofka ugu dhaqanaysa, wax aad oola haraysaanna ma jirto. Astakfirullah, Ilaahay dembiyadana ha dhaafo. Ilaah wixii aan hore karsanay, waxaan nagu soo socdaba Ilaahay adaa oge, naga badbaadi. Mar alla markaan anigu ugu waardiye badnahay, iskugu ilaali badnahay, mar arka mar alla markaan qof aan ku kalsoonahay ama aan isjecelnahay ama iga kalsoon ama ixtiraam naga dhexeeyo aan isku wanaagsannahay, markaasaan ugu waardiye badnahay afkan. Marka qofkiisa salaantaan iyo ehelkiisa ka wareysataan oo qofkiisa ka wareysataan, qof kastoo ehelaad ka wareysanaysa, kor hadalka kormar. Alxamdulilah, reer bel waa fiican yihiin, reerkana waa fiican yihiin, walaal waa fiican yahay, walaale waa fiican tahay, xaggan xaggan xaggan. Cilad iyo hadal marka nijaaso soo bixi waa soo baxaysaa. Kii halkii ka war, waa kii xaggaasa ka war, waa tii xaggaasa ka war. Afkaagaa ka adkow, Ilaahayna ka baqa. Wax alle waxaad qof facaala khayr u samaynaysid, Ilaahay dartiis u samayso, Ilaahay dartiis. Dadkaaga qurxi, qofkaaga adigu qurxi. Si kasta adiga ha kuugu darnaado, si kasta ha kugu qallafsanaado, adiguna isbedelin, adigu afkaagaa ka adkow. Waxyaabooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay qofka, Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi laba arrimood haddii qofkii ii ballan qaada, laba arrimood haddii qofkii ii ballan qaada, jannadiisa ballan waxaan qaaday inuu janno ku helayo, jannadiisa waa guarantee. Dee labadaasna qofka hadduu ka adkaado, Ilaahay dadkii ka adkaada ha naga dhigay. Waanu dadaalanaa, Ilaahay hainoo fududeeyo. Wallahi wax kastoo Ilaahay fududeeyo unbaa fudud. Ilaahay inoo fudude. Dadkii ma garanaysaa carabkayga iyo adimadayga labada arrimoodoo la yidhi ha laga adkaado waxa weeye sideedaba ma hadalka ku noqdee. Laba Nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi haddaad ka adkaatid jannadaada waa xagga hore weeye yidhi. Carabkan iyo labada lugood dhexdiisa xubnaha taranka haddaad ka adkaatid, dee waxa weeye libax, jannadii miiskay kuu saarantay. Halkaasaa hadalka soo gebagabeynayaa. Waxa weeye wax kasta wax kastood ka hadlaysa waxay wanaagsan tahay in hadalka muhiimaddiisa laga raaco, hadalka muhiimaddiisa laga raaco. Marka naftiina iyo nafteeda waxaan kula dardaarmayaa, qof ha u noolaan. Mar alle markaa la joogto qof aad ku kalsoon tahay ama saaxiibka ama qof iskugu kaan baxdo, isku taxallujid inaad afkaaga ka adkaatid, afkaaga maarta inaad ka adkaatid isku taxallujid. Qof kasta oo ka hadlaysanaysa akhlaaqa adoo cuqdigiisa, sharaftiisa saa jeceshay haddii lagaa hadlayo in lagaaga hadlo ooga hadlo, si alla saa jeceshay in lagaaga hadlo oo wanaagsan wax ugu dar, adoo ducana ugu daraya qofkii. Ummaddana waa kaa nabadgelaysaa, adiguna waad badbaadaysaa, adiguna waad badbaadaysaa, ummaddana waa kaa badbaadaysaa. Dadka wanaagooda iyo quruxdooda raadi. Qofku meeshuu ka fiican yahay kaga soco, meeshuu ka fiican yahay kala soco, meeshuu ka liitana haddaa ehel tahay, Ilaahay ehel kaala dhigay, haddaad deris tahay, haddii aad tahay magaranaysa qof aa isla shaqaysaan, intuu ka fiican yahay qofka inta kalena u ceeb astur. Intaa u ceeb asturi kartid, intaas intaad u ceeb asturi kartid u ceeb astur. Ilaahay ceebahana ha asturo. Meel alle meesha ku mari sidayna caadiga haddee ka simiis ya, hadday wax wanaagsan tahay ku soco. Naftuna imtixaan, hadday wax yaroo ya oo yaroo xayraana tahay dee dhib leh iska ya ila soco, dee iska daa, iska daa, dee iska daa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.